بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، خير خلق الله وخاتم النبيين والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim shaqaan ka dhiganaynaa biidni illaahi alkariim, inaan Ilaahay xusno, isxasuusinno, weynayno jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim iyo dacwa biidni illaahi alkariim. Cashirkani waa cashirkii 42 amba 42 kitaabkii Xisnul Muslim. Insha Allah wuxuu ku saabsan yahay, waxaan ka bilaabaynaa page-ka amba bega 240 iyo 141. Page-kaasaan ka bilaabaynaa insha Allah, 141. Ma waxaan ka bilaabaynaa 142 page-ka ah ayaan ka bilaabaynaa ee kitaabka Xisnul Muslim. Waxay ku saabsan tahay istikfaarta iyo towbada, al istikfaaru watawba. Insha Allah istikfaar iyo towba maxay yihiin? Aayado Qur'aan oo ka hadlaaya ayaan marka hore isku baraarujinaynaa si kooban. Towbaan ka hadlaynaa marka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tooba waa ka hadlay, wuxuu uga hadlay suuratu Taxriim. Lima tuxarim ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga hadlay aayadda 8aad iyo meelo kaloo fara badan. Tanaan soo qaadanaynaa insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegaa siyaabo kala duwan asoo u sheegaya qofka tooba keena, qofka istikfaarka la yimaada, Ilaahay u soo noqda, ballanqaadkiisu laba arrinuu ku noqnoqona. Arrinta koowaad, barwaaqo adduun inuu helaayo. Arrinta labaadna inuu janno helaayo. Aayaduhu farrintaasay wadaan. Ilaahay muxuu yidhi marka? Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaaha kuu ballan qaaday inaad dembiga ka tooba keentid bes, beddelkeeduna waa taas: barwaaqo adduunye iyo mid aakhiro, nicmo adduunye iyo mid aakhiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow. Ogow, gaalo lala hadlooy, mu'miniina lala hadlooya. Aniga muslinaan ahee ma ah. Muslinaa tahay, toobakeen. Mu'minaa tahay, toobakeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, tuubuu ila Allaahi towbatan nasuuxan. Ilaahay u toobakeena, u soo noqda. Toobakeenka muxuu yahay? Inaad dembigaaga ka soo noqotid oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisatid. Tuubuu ila Allah. Laakiin towbadaa soo noqonaysa maxay tahay? Towbatan nasuuxan, waa tooba nasuuxa. Tooba nasuuxa lagaa rabaa, ma ahan toobooyinka oo ka kale. Dembigaaga adoo ku dhex baashaalaysid inaad astakfirullah iska tiraad, dembigii maba ka bixinba. Kow, dembiga ka bax. Hawshii waa sii wadataa, waa Ilaahay iga cafiina waa leeda, maya, ka bax. Labo, go'aanso inaadna u noqonayn. Bil Ramadaanaa la joogaa, waa iska dhaafay balwaddaas, waa dhaafay waxaas kale, waa dhaafay. Haye, soo waa kuu madlantaha miya? Ma ka dooba keenin? Hold on-aa gelisa, pause-aa gelisa miya? Markaa online ka noqonaysaa meeshii markii Ramadaanka dhammaada kadib ma tooba keenin. Inaad go'aansatid inaad weligaa u noqonin, xataa gadaal ha ka dhaco hadduu rabo. Tan saddexaadna waxay tahay inaad ka shalaysid dembigaas. Waagii waa aha, waagaan dhallinyaro ahaa, howlaha aan ku jiri jiray fan maya, maya, maya. Dembigaa ka tooba keenaysid yousan ka mid noqonin waxyaabaha mustaqbalkaaga hadlaynayo. Inaad ku faraxsanaatid wixii ka soo tagtay oo dembigii hore mustaqbalkaaga hadlayna, ha ku faraxsanaanin, ka shalay. Tan afaraadna waxay tahay oo tooba nasuuxa ka dhigaysa, haddii xaqu naas uu yahay, celi, ciddii lahayd u celi. Saddexdaasaan sameeyey, haddana xaqunaaski waa haysaha, tooba nasuuxa ma ah, dembigii maba ka bixinba. Haddii xaq dad lahaa uu yahay, celi amba ka dalbo inay ku cafiyaan. Afartaas shardi ayay tooba nasuuxa wadataa. Tooba nasuuxa oo Ilaahay la imaad uu ku leeyahay, haddaad la timaadid maxaa helaysaa? Casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Rabbigiin wuxuu idiin dhaafaa xasad dembiyaadkiinni, sayi'aadkiinni, wixii lagugu ciqaabi lahaa adduun iyo aakhiraba. Kadalika alcadaabu walcadaabu alaakhirati akbar. Ha, cadaabku waa kaas qoladii adduunyada lagu ciqaabay, kii aakhirana waa ka daran yahay. Dembigii lagugu ciqaabi lahaa waa lagu dhaafaa oo naar lagugu geli lahaa. Maxaa kaloo helaysaa?
Wayudkhilakum, Ilaahay wuxuu idin gelinaa, jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar, jannooyin hoostooda ay webiyaal dareeraayaan. Goormaa lagu gelihaa? Yowma laa yukhzi allaahu annabiya waaladiina aamanuu macah, maalinta Ilaahay uusan hoojinaynin, khasaarinaynin, dhib iyo balaayo uusan tusaynin nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacdo rumaysay. Waa damaanad qaad maalintaas kuwa badbaadaya oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jannada la gelayaa ka mid noqonaysa. Tooba keen, ha ku madax adeegin. Waxaan waa ka helaa, ma iska joojin karo, waa helay, mashaariica iigu jirta. No, nafci adduunya mid aakhiro wuxuu ku jiraa inaad tooba keentid. Dembigu waxuu doona ha ahaato, sumcaddaada iyo sharaftaada waxay ku jirtaa inaad dembigan ka baxdid, Ilaahay dartiisna uga baxdid. Tooba keen, Ilaaha ballanqaadka ku siinayo subxaanahu wa tacaala, cid kale ma ah. Maalintaas ou Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada gelinaayo, Ilahay wuxuu leeyahay maalintaas nuuruhum yascaa bayna aydiihim, nuurkoodu waa hor socdaa, wa biaymaanihim, midigna waa ka socdaa. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, rabbanaa, rabbigeenu, atmim lanaa nuuranaa waqfir lana, nuurkeena noo dhammaystir, noona dembi dhaaf, innaka calaa kulli shayin qadiir, Ilaahu wax walba adiga ayaa awoodid. Towba ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ka hadlay. Istikfaartana maxay tahay? Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu yidhi ayaa Ilaahay uu noogu sheegay Suuratu Nuux aayadda 10aad. Maxaa waaye? Faqultu, waxa aan ku idhi, qoomkiisii ayaa waxaa la faray inuu diinta gaarsiiyo. Innaa acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illahi raxmaani raxiim, innaa arsalnaa Nuuxan ilaa qowmi. Nebi Nuux ayaan qoomkiisa u dirnay ayuu leeyahy Ilaahay. Maxaa loogu diray? An andir qowmaka, in qoomkaaga aa u digtid, min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim, inta uusan u imaanin cadaab wax xanuujiya. U dig qoomkaaga, Ilaahay subxana wa tacaala dhahaay. Cadaabka waa imaana haddaysan dembigan ka bixin. Markii dambena waa kii ku adkaysto, Ilaahay biyo ku halaagay, cirka iyo dhulkaba uga keenay, ilaa intii doonta lagu qaaday maahane. Asigana qoomkiisi muxuu ku yidhi? Qaala yaa qowmi innii lakum nadiirun mubiin, waxaan idiin ahay mid idin digaaya oo digitaankiisana uu cad yahay, warkiisa uu cad yahay. Cadaabka Ilaahay ka badbaada, ugana badbaada raadinta raalli ahaanshadiisa. An icbudullaaha, Ilaahay caabuda, wattaquuhu, ka cabsada, wa adiicuuni, iyo adeeca. Waxaa ku gaaraysaan yakfir lakum min dunuubikum, dembigiina la idin dhaafaa, wa yu'akhirkum ilaa ajalin musamaa, cimrigana waa la idiin dheeraynaa. Asoo ka warbixinaya wixii uu dacwada u soo gutay, Ilaahay oo uga ogaal badan oo haddana uu u sheegaayo. Faqultu, waxaan ku idhi uu leeyahay qoomkaygii, faqultu istakfiruu rabbakum, Rabbigiin dembi dhaaf weydiista, innahu kaana ghafaaran, Ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay dembi dhaafe, dembi dhaaf badane. Waa la idiin dembi dhaafaahe, idinku weydiista bes, soo noqda, wixii hore dhanna ma la idiin haysto. Waa muhiim. Kadibna yursil isamaa'a calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wa baniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Roobuu Ilaah idiin soo daa'ina, markaasuu maal badan idin siinaa, markaasuu wiilal idin siinaa, markaasuu beero iyo webiyaal idin siinaa. Maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Maxaa idinku dhacay? Ma waxaa sugaysaa in dembigan lagugu ciqaabo, lagugu cadaabo? Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Suuratu Shucaraa ee Sinqaaf, Ilahi wuxuu leeyahay kaafiri dembi wa qaabili tawbi shadiid alciqaab. Ilaahay waa mid dembiga dhaafa, toobadana aqbala, ciqaabkuna daran yahay. Dembi dhaafkii iyo ciqaabkii maxaa u dhexeeya? Toobaa u dhexaysa. Waa lagu dembi dhaafaa ee tooba keen. Haddaad tooba keeni weysid, ciqaabka Ilaahay waa daran yahay, qaabaa uga faka kartidna ma jiro. Haddausan Ilaahay kuu dhaafin, xiilad ma jirto, si kale oo uga badbaadi karta ma jiro. Qof uusan dembi ka dhacayna ma jiro oo macsuum ah. Ambiye ma nihin, rusul ma nihin. Si kasta arrintaas laftigeeda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aa sheegaya. Aan dhegaysano marka oo cashirkeennii aan u soo laabanno. So cashirkani waa cashirkii 42 amba 42 ee kitaabka Xisnulmuslim. Page-ka aan ka bilaabayno waa 142 waay. Meeshaasaan ka bilaabaynaa al istikfaaru waltawba, sadarka ugu dambeeya. Dikriga nambarkiisa amba xadiiska nambarkiisana wuxuu yahay 248 amba 248. Waa sadarka ugu dambeeya page-ka 142.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asoo istikfaarta ka hadlaya: "Wallaahi, Ilaahay ayaan ku dhaartee, innii anigu la astakfirullaha, Ilaahay ayaan dembidhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, una noqdaa, filyowmi, maalintii, akhara, in ka badan, min 70 mara, 70 jeer ka badan ayaa Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa una tooba keena." Xadiiskaas muxuu ku tusaa? Si kasta oo aad acmaashaada iyo kheyrkaagu u badan yahay, weli waxaa u baahan tahay inaad tooba keentid, laan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kama khayr badnid. Si kasta aa isku leedahay dembigaygu waa yar yahay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembigiisa horena waa loo dhaafay, kiisii dambena waa loo dhaafay, haddana saasuu u dadaalayey. Adigu intee joogtaa marka? Xadiiska kale fiiri haddana oo page-ka 143 ku yaalla, dikriga 248 amba 249. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: "Yaa ayuha annaasu, dad yahow, tuubuu ila Allaahi, dadow u tooba keena Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa innii anigu atuubu, waa tooba keenaa, filyowmi, maalintii Ilaahay ayaan u tooba keenaa, how u noqdaa, 100 mara, 100 jeer. Maalintii 100 jeer ayaan u tooba keenaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marna 70, marna 100." Maxay ku tusaysaa? Inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tooba keentid wax kasta oo duruuftaada tahay. Dembigaaga haddii uu badaha buuxiyey, Ilaahay subxana wa tacaala u tooba keen. Haddaa is leedahay waa dadaashay, Ilaahay u tooba keen. Xadiiskii wuxuu ahaa ninkii 99 dilay oo yidhi tooba ma leeyahay, oo ninkii maya yidhi oo ku boqoleeyey, kadibna toobadii nin caalima helay oo loo sheegay oo Ilaahay saas uga tooba aqbalay. Dembigaaga si kasta u bato, toobaa leedahay, aday kugu xiran tahay bes. Gaalnima ha ku dhimanin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Shirki maba la cafiyeba hadduu qofku ku dhinto waay, hadduu ka tooba keeno waa laga aqbalaa. Dembiga kalena hadduusan Ilaahay kuga cafin, naara lagaaga soo dhaqaa. Ilahay naga badbaadiso subxaana wa tacaala. Wa qaala dikriga xadiiska 250, wa qaala sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi: Man qaala, qofka yidhaahda. Hadda maxaa lagu baraa? Wixii aa ku ducaysa lahayd, maxaa dhihi, waxaad dhihi lahayd si istikfaarta u badisid, maxaa dhehaysaa? Wixii aad dhihi lahayd waay tan xadiiskan. Man qaala, qofka yidhaahda, astakfirullaha alcadiim, Ilaahayga weyn ayaan dembi dhaaf weydiisanaa, alladii, Ilaahaygaasoo, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudo ousan jirin asiga maahane, alxayu, oo ahaa kii noolaa, geeri aysan u horraynin, u dambayn doonin, weligiis nool, alqayuumu, u taagnid badan hagidda iyo maamulidda iyo jirsiinta makhluuqaadkiisa u taagnin badan, wa atuubu ilayhi, waana u tooba keenaa. Qofka saas yidhaahda muxuu dhahaa? Astakfirullaha alcadiim aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuumu wa atuubu ilayh. Qofka yidhaahda, gafara allaahu lahu, Ilaahay waa u dhaafaa dembigiisa, wa in kaana, hadduu ahaaday xitaa, farra min azaxfi, mid ka cararay safkii ciidamada muslimiinta oo dagaalamayey, mid ka cararay ha noqdo hadduu doone. Xadiiska kale oo page-ka 144 ku yaalla, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, waa xadiiska tiradiisuna waa 251 amba 251. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: aqrabu maa yakuunu rabbu min alcabdi. Aqrabu, markuu ugu dhowaan badan yahay, maa yakuunu rabbu, Rabbigu intuu ahaanayo ugu dhow yahay, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhow yahay, min alcabdi, addoonka, fii jawfi leyli waay, habeenka dhexdiisa, alaakhiri, xilliga dambe habeenkii waay. Fain istadacta, haddaa awoodid, an takuuna, in aad ka mid noqotid, miman, kuwa, yadkuru llaha, Ilaahay xusaaya, fii tilka asaacati, saacaddaas, fa kun, ka mid noqo. Waa xilliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu aqbalid badan yahay ducada, ugu naxariistiisa ku soo gaarsiin badan yahay, dembi dhaafkaaga ka aqbalid badan yahay. Xilligaas ka mid noqo kuwa soo jeedaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala xusaaya. Waa habeenka xilliga dambe. Salaada subax hal saac ka hor soo kac, 2 saac ka hor, 3 saac ka hor, 4 saac ka hor soo kac, ugu yaraan nus saac ka hor soo kac, ka faa'iidayso, ka mid noqo. Ilaahay ha naga mid dhigo subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 252 amba 252, isla page-ka 144, wa qaala sala allahu calayhi wasalam: aqrabu maa yakuunu alcabdu, markuu inta ugu dhowaan badan yahay addoonku, min rabbihi, rabbigiis, Kii horeeya kan waa isibdhaafisan yahay. Aqrabu isku mid macno waaye, laakiin waa soo kala horeeyaan bes. Aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku intuu ugu dhowaan badan yahay, min rabbihi, rabbigiis ugu dhowaan badan yahay, wa huwa saajidun waaye. Awal waxay ahayd wakhtiyaa laguu sheegay oo ahaa xilliga dambe, saacadahaas suxuurta ka horreeya ka faa'iidaysay ahayd. Haddana maxay tahay? Markuu Ilaah ugu dhowaan badan yahay qofku waa markuu sujuudsan, wa huwa asigoo ah saajidun, mid sujuudsan. Markaa sujuudsan tahay ayaa Ilaahay ugu dhowaan badan tahay. Fursadda ah in Ilaahay kaa aqbalo ducada markaasay kuu badan tahay. Ee fa aksiru ducaa'a, ducada badiya. Waa isku heli kartaa marka adoo xilligii dambe habeenkii jooga oo salaadna ku jira, markaa sujuudda ku sii jirtid, labadii xadiisba waa isla heshay. Markaas ducayso, adduunyadaada iyo aakhiradaada u ducayso, Ilaahay subxaana wa tacaalana dembi dhaaf weydiiso. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waa beejka 145, dikriga 253 amba 253. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam: innahu sha'niye amba arrine la yuqaanu calaa qalbii, qalbigayga waa sahwinaa, waa la daboolaa. Wa innii anigu la astakfiru Allaha, Ilaahay ayaan dembi dhaaf weydiistaa, filyowmi, maalintii, 100 mara, 100 jeer. Nabiga calayhi salaatu wasalaam adkaar badan iyo ducooyin badan iyo wax badan uu samey jiray. Mid ka mid a hadduu hilmaamo amba wakhtigii sidii uusan samaynin, nabiga calayhi salatu wasalaam Ilahu dembi dhaaf weydiisanayo. Annaga waajibaadkiiaba naga tegayo, dembiyaal badan aan ku jirnaa. Inaan dembi dhaaf Ilaahay weydiisano, Ilaahay cid kasta uu dembi dhaafa. Waa goorma? Markaad tooba keentid. Haddaad dembigaaga ku madax adeegtidna, ina alinsaana lirabbihi lakanuud, waxba kuuma faa'iidaysid. Ina alinsaana lafii khusr, khasaaruu ku sugnaana, ilaa dadka iimaanka iyo camalka saalixa laga helay. Allaahuma salli wasallim calaa Muxammad. Jazaakum Allahu khayran. Sii faafiya.